Dagaal kharaar ayaa maanta mar kale ka qarxay agagaarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka aynu ka helayno gobolkaasi waxa ay sheegayaan in daanta galbeed ee magaalada Laascaanood uu taniyo saaka hub darandoori ah uu ka soconayo, kaasi oo ilaa haddaan lasoo tabanin khasaaraha nafeed iyo dhaawaca halkaas ka dhacay. Ila dadka deegaanka oo aynu la hadalnay waxa ay noo xaqiijiyeen ilaa iyo hadda in ay maqlayaan hubka iyo rasaasta laisku adeegsanayo, isaga oo dagaalku hadda kusii fidaya dhanka Maraaga. Waxaana la sheegayaa in dagaalkan uu noqon karayo kii ugu cuslaa ee maalmihii ugu dambeysay ay iclaaminayeen maamulka iyo waxgaradka SAC. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo bilowday madaafiic goosgoos ah, islamarkaana kadib ay ciidamada SAC ay kaga jawaabeen uu dagaalkana sii xoogeystay kuna sii fiday dhul ballaaran, ilaa iyo haddana uu dagaalku sii soconayo. Balse ilaa iyo hadda lama xaqiijinin lamana ogo baaxadda khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Laakiin dagaalkani waxa uu yahay sida dadka ay sheegayaan inuu dagaal culus yahay, islamarkaana hubka culus iyo sidoo kale daryaanka laga maqlayo meelo fogfog. Sidoo kale waxa ay dadku sheegayaan inay arkaan qiiq hawada xiray iyo sidoo kale dhul badan oo gubanaya. Dagaalkan wuxuu ahaa mid horeyba loo filayay in uu mar uun dhici doono, iyada oo labada dhinacba ay u diyaarsanaayeen dagaal kharaar oo mar kale halkaasi ka dhaca. Ciidamada SAC waxa ay sheegeen in wejigii labaad ee dagaalka ay bilaabayaan, kaasi ay ku soo afjarayaan dagaalkani. Sidoo kale ciidamada Somaliland waxay u diyaarsan yihiin wax walba oo kaga imaada dhanka ciidamada SAC iyo in ay iska difaacaan, wayna ogsoon yihiin in dagaal culus uu ku soo food leeyahay. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo maamulka Khaatumo oo ay ku weheliyaan garaadada ayaa waxay gaareen degmada Gambadho, halkaasi oo si diiran iyagana loogu soo dhoweeyey. Waxa ayna shacabka ay kormeer ku marayeen iyagoo ku dhiirigelinaya in qof walba kaalintiisa dagaalka uu ka qaato, islamarkaana ay hadda uun guusha ugu dhowdahay Khaatumo. Waxayna sheegeen in ciidamada SAC ee furimaha hore ee dagaalka ku jira taageero ballaaran loo muujiyo iyo dhiirigelin si aynan uga moraal jabin dagaalkaasi lagu qaadayo ciidamada SAC ee ku sugan saldhigga Gooj Cadde. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo shacabka la hadlay waxa uu sheegay in markii hore ay ku jireen maamul dhis iyo sidoo kale in ay dib isku dhisaan, balse hadda ay taasi tahay in dib loo dhigo, maadaama dagaalla culculus ay ku soo fool leeyihiin, ayna rabaan in ay dagaal galaan ay ku difaacaan, sidoo kalena wejigii labaad ee dagaalka ay soo gabagabeeyaan. Waxa uu sheegay in hadda aysan waddo kale aysan u bannaaneen, iyadoo waayadii ugu dambeysay maamulkaasi uu dhisayay dib u dhis iyo sidoo kale dib u habeyn iyo maamul cusub iyo xildhibaano markaasi la doortay. Balse garaadka ayaa waxa uu sheegay in aysan hadda ahayn waqtigii maamullo iyo sidoo kale la dhisi lahaa magaalada. Waxa uu sheegay in mar walba haddii la dhiso ama magaalada bilicdeeda la soo celiyo ay madaafiic ku dhacayaan, ayna noqonayso mid mar walbaba sii burburta, balse waddada koowaad oo la qaadi karo ay tahay in lasoo afjaro dagaalkaasi, sidoo kalena ciidamada Somaliland laga bixiyo gebi ahaanba gobolkaasi Sool. Markaasi kadib la isku soo laaban doono lagana shaqayn doono maamul dhiska iyo sidoo kale dib u habeynta magaalada Laascaanood oo noqotay mid burburtay, bilicdeediina ay baaba'day. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in wejigii labaad ee dagaalka si toos ah u bilowday, aysan kasoo noqoshana lahayn, halkaasna uu kasii soconayo. Lama filayo dagaalkani inuu noqon karayo mid qaboobaya ilaa dagaalkani ay soo afjaraan xoogagaasi SAC oo wacad ku maray in dagaalkan uu noqonayo kii ay ku guulaysan lahaayeen. Horey garaadada waxay u sheegeen in aysan u baahnayn tacsi.
iyo baroordiiq loo sameeyo Abwaan Jaamac Kadiye oo madfac lagu riday. Waxa ayna sheegeen in taasi beddelkeeda ay sameynayaan buugaggii uu qoray Allah u naxariistay abwaankaasi ay ku soo bandhigayaan, ayna ku akhrin doonaan saldhigga weyn ee Gooj Cadde. Waxa ay sheegeen Gooj Cadde inay noqon doonto meel xalfadaha taariikhigaha lagu qabto, sidoo kalena lagu xuso dadkii mujaahidiintaha ee ku dhintay dagaalkani. Waxayna sheegeen taasi in ay ka dhabaynayaan, aysan marnaba cabsi iyo welwel aysan ka qabin. Waxayna sheegeen in beelaha Harti looga baahan yahay in ay dagaalkani si dhab ah uga qayb qaataan, islamarkaana qof kasta oo maanta dagaalkaasi ka hara ay taariikhdu xusi doonto. Waxayna sheegeen saraakiishana ku canaanteen in ay dagaalka horay u galaan, islamarkaana ay iska daayaan difaacidda ay difaacayaan magaalada Laascaanood oo keli ahaa, balse hadda looga baahan yahay iyaga in ay weerarka qaadaan ayna wajahaan saldhiggaasi weyn ee Gooj Cadde. Shalay warbaahinteenna waxaan idinku soo tabinnay in saraakiil sarsare oo u hadlay SAC inay sheegeen in uusan jiri doonin madfac dambe oo laga soo rido Gooj Cadde, kaasi oo waxyeelayn doona dadka iyo deegaankaba. Waxayna sheegeen in gulufkii dagaal ee ugu dambeeyey ay hadda qaadayaan, ayna ka go'an tahay iskuna kalsoon yihiin, ayna haystaan cudud ciidan iyo awood intaba ay ugu babac dhigi karaan ciidamada militariga ee ku sugan saldhiggaasi Gooj Cadde. Balse ugu dambayn maanta dagaalkii wuu bilowday oo ilaa iyo hadda daryaanka hubka culculus ee markaasi ka dhacaya dhanka buuraleyda ee daanta galbeed ee magaalada Laascaanood ayaa dadku waxay soo tabinayaan in uu yahay dagaalkii ugu cuslaa ee abid ay maqlaan tan iyo bilowgii dagaalkani uu ka qarxay Laascaanood. Waxayna sheegayaan in dagaalkani uu yeelan karo khasaare badan oo nafeed, balse ilaa iyo hadda si toosa looma soo tabinin, wararra lagama helayo gudaha dagaalka iyo khasaaraha baaxadda inta uu leegyahay. Dagaalkana weli ma uusan qaboobin oo wuu sii socdaa. Ilo dadka deegaanka oo madax bannaan waxa ay noo xaqiijiyeen in maanta uu ka bilowday dagaalka meel u dhow magaalada Laascaanood, balse hadda la iskula durkay uuna u sii fiday dhanka iyo Maraaga, xabadda iyo madaafiicda culculusna ay ka dhacayaan dhulka qaybo ka mid ahana uu qiiq ka kacayo hawada xiray, kaasi oo ku tusin kara ama laga dheehan karo dagaalka xooggiisa iyo inta uu leegyahay. Daawadayaal, wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xogahaasi wixii ka soo kordha iyo khasaaraha halkaasi ka dhaca ee labada dhinac. La soco warbaahinta Sahal TV.